Ardayow, isweydii, jaamacadda aad galayso ma leedahay sifooyin muhiim ah oo jaamacad lagu doorto? Inta aanad go'aan gaadhin, ila arag nuxur muujinaya in jaamacadda Beder ay tahay mid ku habboon inaad doorato, waana tan xaqiiqda ku duugan jaamacadda Beder. Ma og tahay in jaamacadda Beder ay ku guulaysatay kaalinta koowaadna ay ka gashay liiska jaamacadaha ugu wanaagsan Somaliland, kaasi oo la shaaciyey sannadka 2022? Qiimayntaasi ayaa waxaa sameeyey Guddiga Tacliinta Sare ee Somaliland, waxaana ay u aqoonsadeen jaamacadda Beder inay ugu horrayso oo ay liiska koowaad ka gashay jaamacadaha ugu fiican Somaliland. Ma og tahay in jaamacadda Beder ay leedahay sifooyin gaar ah oo ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale ee dalka, sifooyinkaasi oo muhiimad gaara u leh ardayda doonaya in sanadkan ay ku biiraan jaamacadaha? Tayooyinka u gaarka ah ee ay leedahay jaamacadda Beder waxaa ka mid ah: jaamacadda Beder waxaa ka howlgala oo wax ka dhiga ugu yaraan 12 macallin oo haysta shahaadada sare ee PhD ama doctorate, waana fursad weyn oo ardaygu uu haysto inuu wax ka barto macallimiin leh takhasus iyo cilmi sare. Ardayga dhammaysta jaamacadda Beder fursadaha uu haysta waxaa ka mid ah inay u sahlan tahay inuu ku biiro ama uu wax ka barto jaamacado caalami ah oo ay ku jiraan jaamacadaha waddamada Carabta, maadaama ay jaamacadda Beder xubin ka tahay ururka jaamacadaha dowladaha Carabta. Dhanka kale, ardayda wax ka barta jaamacadda Beder waxaa barnaamijka masteriska ay ka bilaabeen oo ay hadda ku maqan yihiin jaamacado ku yaala waddamada Turkiga, Malaysiya, Bakistan iyo Masar. Sidoo kale waxay hore ugu dhigan jireen oo ay ka qayb geli jireen waddamada Itoobiya, Uganda, Tunisiya, Ciraaq iyo Urdun jaamacado ku yaala. Ardaygu inuu helo tababar ku saabsan waxa uu bartay waa muhiimadda ugu sarraysa ee ardaygu uu hiigsanayo. Sidaasi darteed, jaamacadda Beder waxay u diyaarisay ardayda wax ka barata kulliyadda caafimaadka inay fursad gaara u leeyihiin inay tababar ku qaataan cisbitaallada caanka ah ee Manhal Hosbital iyo Al-Ixsaan Hosbital, oo ah mid cusub oo Doctor Shiine uu ka hirgeliyey magaalada Hargeysa. Taasi waxay siinaysaa ardayda jaamacadda Beder ee caafimaadka baranaysa inay u sahlanaan doonto in tababar sare ay helaan xilliga ay jaamacadda wax ka baranayaan, iyagoo takhasuskoodana ku xoojin doona. Masaafada loo doonan karo adeeg jaamacadeed waa muhiim in la hubiyo oo ardayga loo soo dhoweeyo, isla markaasina ardayda loo diyaariyo deegaan waxbarashada ku habboon. Jaamacadda Beder ee caalamiga ah tan iyo markii la aasaasay waxay ahayd jaamacad leh dhismo ballaadhan oo u gaar ah oo iyadoo ay leedahay, kaasi oo ah dhismo kala fidsan oo ku habboon waxbarashada. Goobaha akhriska ama waxaa loo yaqaano librariga, kuwaasoo isugu jira kuwa dijitalka ah ee loogu talagalay ardayda barata IT-ga iyo librariga caadiga ah ee wax akhriska ee jaamacaddu ay leedahay, kaasoo halkii marba ay wax ku akhrisan karaan arday tiro badan. Jaamacaddu waxay ku taallaa meel aan ka fogeyn bartamaha suuqa Hargeysa, taasi oo muujinaysa inay tahay mid u dhow ardayda deggan meelo kala duwan oo caasimadda ah marka loo eego jaamacadaha kale. Kuliyadaha cilmiga ah ee bixiso jaamacadda Beder waxaa ka mid ah Bachelor in Medicine, Bachelor in Nursing, Bachelor of Accounting and Finance, Bachelor of Business Administration, Bachelor of Islamic Economics and Banking, Bachelor of Statistics and Data Science, Bachelor of Social Work, Bachelor of Education in Arabic, Bachelor of Quran Science, Bachelor of ICT, Bachelor of Computer Science iyo Bachelor of Sharia. Ardayow, waa muhiim farriintani, u fiirso oo hamoogaanin inay furan tahay fursadda isdiiwaangelinta ardayda cusub ee jaamacadda Beder. Waa farriin gaar ah oo jaamacadda Beder ay u fidinayso ardayda sanadkan dhammaystay dugsiyada sare ee gelaya jaamacadaha.